Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See leeyahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Haye, waa arka fartiimaha laleeya ayaantaa communityda. Hi ma naga dhahdid? Yaa waa idsoo salaamaa. Hi ii ka badanba xaqa u leedihiin, insha Allah. Adigu like la dhac ku siiya YouTube-ka markuu idinku casuumo qaybta hoose, waa is arki doonaa. Haye, salaan sare, salaan sara idin leeyahay. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan. Qaarkiin hadda meesha memberaa ka tihiin muddo dheer aan kor idinka arkaya. Marka ayaa maasha Allah, saaxiibtinimo wanaagsan. Caafimaadka dhuudhuujinuu rabaa, caafimaad daradana dhinacyo badanay ka timaadaa. Dhegeysta bodcastyada Soomaaliyeed, maxaadirada, isku imaadka, dhiirigelinta, especially markii wax la dhuudhuujinaa. Okay, shimbirba shimbirkiisa oo la duulaa. Waayo marka lagu yidhaha caafimaad darro waxaasaa u run oo la iska tago, weli lagama boganin. Of course, haddii dawo loo helo caafimaad darro jirto, alxamdulilah, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Marka horena waxaan ka jecelnahay inaanaba cudur la soo dhicinba, Ilaahay inuu na xifdiyo. Ilaahay waa kurbafayda, kurbada Allaha naga haayo. Caafimaad darrada way daran tahay, caafimaadka Allah nooga dhigo mid dhiiggii dhimirka nabad ku raaca, aamiin. Haddii laysi soo galgalana, wixii qaldan inay fahmi karna waa muhiim. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel dhoodhoojin waaye, meel saaxiib waaye, meel ducana Allah ka yeela, aamiin. Salaan sare waxaan u dirayaa insha Allah gabdhaha nambarada hortiina yaallo salaamaha ku reebo oo ducada ku reebo oo dhiirigelinta fahmay, ka faa'iidaystay, ka duceeyo. Jazaaka Allah dhammaantiin, dhammaantiin. Abaayo Hodan waxay tiri, koley magaca koowaad baa sheegaya. Hodan waxay tiri: "Abreere, waa ku salaamaa. Anoo aad iyo aad iyo aad iskugu buuqsan baa nambarkaaga iyo fiidiyogaagaba laysoo share gareeyey. Alxamdulilah, muddaan korkaa la socda, aanan hoos usoo dhaadhicin. Markaan bilaabay daryeelkana waxaan ka cabanaya badi. Alxamdulilah, waa ku faa'iiday oo waa ka faa'iidaystay. Laakiin ilama aha qof aan dhaqdhaqaaq sameyn inuu wax helaayo. Ilaahay baa wax bixiye." Waa runteed. Xag la fadhiyaanay tiri, Soomaali xoole kuma yimaadaan. Hodan habari, waa run. Haddii wax lagugula taliyo ood wax ka qaban karta, waa weliba dadka qaaran wax iska bedeli karin, waa dadaan waxba qaban karin. Allaha la qabtee, wax badana ku noqdo obstacle ama adayg ama is-hortaag howlqabadka. Maanta haddaad dhaqaala haysata, guriga ugu quruxda badan magaalada gadan kartaa, waayo daqli kaa xanibi maa, sax? Haddaad dhaqaala haysato, inaad shaqo tagta xataa uma baahnid. Haddaad wax aad adiga haysato, dadaa lacag ku raadinaa, sax? Adna waaba haysataaba. Haddii ka waran timuhu dhabarka kuu fadhiyaan oo badan yihiin, ee bulbul yihiin, ee qurux badan yihiin, nooca ugu qurxan timo gabar ku rakaban yihiin u ahaadaan, timo ma ka calaacali laheyd? May. Haddaadan si kale jazaar u ahayn oo Ilaahay wuxuu ku siiyo khayr aadan arkaynin, mararka qaar waa ka maanacanahay wixii Ilaahayna siiyey, sama waana lagu itixaamaa maanacnaanta. Laakiin haddaad fahansan tahay waxaa haysatiyo wanaagiisa, ma raadideen. Soo lafaan jabnaynay tiri Soomaali lama kabo. So dadka qaarkood waxa ka qaldan xataa ma fahmi karaan, laakiin qofkiioo fahmi karo iyo qofkiioo dhaqaala haysto iyo qofkiioo go'aan leh iyo qofkiioo hawshii ku dhaqaaqi kara, Ilaahayna u sahla u saqray, waddadaasuu ku qulqulaa. Waa runtaa. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Habaryar, mahad Ilaahay bay u sugnaatay, maasha Allah aan kuu leeyahay. Wax kastood faa'iidaanna Allaha idinku sii guuleeyo, Allah idiinsii badiyo, Allah idiinsii baraariyo, il jinni il insina Allah idinkaga haayo, aamiin. Dadka jirka xanuunaan maaha inay cillad xanuuno adiga ku hesho kaliix ay tahay. Sometimes dhawaq xumada dhagaha, kelmadaha ku dhaco, way dhici kartaa inay jir xanuun keento. U fiirso, xataa waxaa dhacda in laysku kogo garbaha iyo dhuuntu inay isku kogaan, dhabarku inuu soo kogo, jirku inuu qaqalaacdo because of negativeka. Amarka Ilaahay say u shaqaysa anu arrinkaa ma aqaano. Markay indhuhu biyaha ka daadanayaan, markaan hurdada lasoo qaban karaynin, marka socodka culays laga dareemo, marka adigoo wax rababa, wax markaa rabootaba nervous dareemaysid, xataa baqdiina imaato, qofka wuxuu rabo uunan ka hadli karin oo baqaayo.
Hadallada maxaa loo yiraa? Armaa laygu caayaa? Go-aanada maxaa looga baqdaa? Maxaa loola meeraystaa danta? Because ma laha kalsooni, ma laha kalsoonida. Marka lagu tumanayana mararka qaar waaba yarnahayba, dhalinyaraa nahay, ilmanimo waa cadow laga koro. Dadka qaar 20, 25, 26 ay jiraan marka madaxa looga istaagsan yahay. By the time ay 30-ka soo gaartay hadal istiraadane buuqaa lagu furi karaa. Dadka qaar guurkaa kaga dumo. Jas maxaa u hadashay? Xaqaaga maxaa usoo dhacsanaya? Micne marka maxaa u fahantay? Maxaa usoo weynaatay? Ka war haddaad xaafad istiraada, xaafadan waa ku dhibaatootay, ilmaha kaaga dildilmay, maanta waxaaba gabtayba jir xanuun iyo qandho inaa ka bixi weyday, waa ku rafaaday, meeshan ka haajir, xaafadda ka guur. Oo ninkaaga hooyadiis ay tiraahdo, ducadeeda haddaa rabtidna gurigaanaad deganaanaysaan, haddii kalena waa ku habaaray, guur. Islaanta yar maxaa ka gala meel loo guuray? Haddaba guri gooni ay degan tahee. Because ma xamili karto. Soomaalida changeka ama isbeddelka ma xamili karaan. Haw ay kugu soo dhehee buqintay kaaga dhegay. Anaa layga guuraa miya? Anaa lay nacay miya? Ee hooya noo duceeye. Maxaa xaafadda ku aragtee? Haddii idiin aragta ka hore, okay, badda agteeda maa u guuraysiin? Haa. Xagga maa u guuraysiin? Haa. Gobol kale maa u guuraysiin? Haa. Is okay hooyo, meesha u guurtaanba meel nabade. Hayehe, halay soo doono ayaan markii la joogaba maaragta idila soo joogay. Haye hooyo. War qof baari waxba kuuma dhibo. Qofka hadduu xataa u fahma meesha inaa ku dhibaatootay, cunugaagoo dhibaataysa, ma dhibaatadaa lagu haya mase dhibaatadaa laga bixiyaa ama Ilaahay loo weydiiyaa inuu ka baxo? Haye, waxaa uga faa'iidi kartaa ama uga badbaadi kartaa reer Soomaaliyeed markay guurayaan ayagoo dhahaan gurigaan gadanay, guri ay milkiile u yihiin, ayagoo u guura oo kira ka baxaa. Markaas cidna kulama hadli karta. Maasha Allah, waa arrinkaaga. Gurigooba la gadayba oo la hagaajiyey oo qur-aan loo akrinaa maal heblaayo, maal heblaayo lagu guuraa, waxba kaama dhihi karaa. Laakiin kiraanka guuraa, kiraanka guuraa, aqliyaa la rabaa. Oo ku dhibaatoodayna afkaaga ma soo mari kartid. Adaa iska dhaadhiciyo, waxaasoo kale layskama dhaadhiciyo. Waxa kugu dhacaa Ilaaha kuu qadaray iyo yaas Ilaaha ii qadaray, laakiin Ilaahay meeshaan ku dhibaatooda ka guuro idhah. Maxaa keenay guriga anoo qurux badan oo cadaan badan oo dhalaal badan oo tabar badan oo energy hayo saa u faxfaxsan inaan degay, haddana aan kala qalocdon gidaarada qaqabsanaa? Ma gurigaa lafiisa wax ka qaldan yihiin? Maxaafad dad indhaha saa mudacyo ka wada ahaan degay? Maaqaan gurigan waa ku dhibaatooday. Sometimes ninka dhan oo ku qabaa ku dhahaya, ma ka baxayna dhibaatada, meeshaanaa joogay. Haddii kale waxaad damacsan tahay sheeg. Hay guurkaaga dhamaa u dumine, dhibaataa ku jirtid iyo dhabar lagugu dhufanayo, ilmo markaad qaadaba soo dhacayo iyo rafaad. Haddii la doono guriga tubooyinkiisa wax ka qaldan yihiin. Ha, haddii la doono gurigan wax kaloonan anagu arkaynaa nala degan, acuudu bilaahi. Haddii la doono gurigan qofaa lagu dhex xumeeyey, gabaraa lagu dhex xoogay, qofaa sixiraa loogu duugo qof. Haddii la doono annagana waa dul degnay, yaa yaqaan. Haddii la doono qabri waayo gurigan, qabuuraha ka hooseeyaba qofaaba ku duugan ooba guri lagu kor dhistay. Ha, haddii la doono waa xoolo agoonoo la kala boobay. Maxaa ka naqaanaa guriga historygiisa? Waa iska degaynaaye. Guri kiraan rabaa, guri kiraan kaasaa banaan daalaaq. Dadka qaar ayagoon xataa wallaahi faataxa iskaga akrinay galayaan. Hadhow markay kala jeestaan waxay ku leeyihin waa wareerayay, waa wareerayay. Mararka qaar cuntadaa cunana lagama gaarin. Dhinacyada hala fiiriya. Aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahday. Qof bukoo boqol kuu taladay, boqol talaa loo baahan yahay. Tala waa tii Ilaahay. Marka ha noqoto madax ilaa iyo lug, ha loo fiirsado. Dad badan oo la baaray keliyahooda wax ma qabaan, alxamdulilah, Ilaahayna wax kama yeelo. Cagihiina babarar, dhiikaraa laga baaray ma qabaan, dhiigmacaana laga baaray ma qabaan, cayil waa u hoos saaran ma laha. Labadii cagna waa doolsho doolsho. Haddii kale waa hambab, hilaac, hur, garaac. Kabtaadii karintaadana inayna ahaynaa dhici karto. Guriga aa maanta degan tahay hadday dhibaato aad kala kulantay, xisaabtan qaarkeen waa dhihi karnaa, walla gurigaas maalintaan degaya xayi ahaa, tabartaan lahaa, waa duulduulay, maantana tacbaan buuka buuka ahay, waa dhihi karnaa. Laakiin Soomaalida ogow inay tahay system ama dad dhan oo nation oo marku dhaga, isbeddelbana laguma karo. Mar adaa diidaysid, mar ninka ku qabaa diida haddaad xaas tahay, mar waalidkaa diida, isbedelna laguma karo. Gurigaaga haddaad nabad ku haysato, alxamdulilah. Laakiin ma shaqadaadaa dhib badan oo qof shaqaalaha haddaad tahay, ma gurigaa xoogaa iska siiya? Sometimes guriga xataa waa loo duceeyaa. Dadaa ku haminaya gurigaa in sadaqa laga siiyo.
Dadaa ku hamina inay kula joogaan, dadaa ku hamina inay kuu soo martiyaanoo martida matagtadaa noqdaan. Dastuur haddaad leedahay ood maya tiraadid, waxyaabaha qaarkood aad maya ka tiraadid, waa lagu karaahsanaa, waa lagu nacaa, waa ishaa lagu gelinaa, waa la ganuunacaa. Albaabkaaga inuu ballaqnaadaa la rabaa lagugu soo aruuro. Adigana dastuuraa leedahay, xoogaa jadwalaa kuu dejisan. Marka dadku hadday waxay rabeen kaa helaynin, waa ganuunacaya, sooma? Marka hadduu jirto caafimaad darro, ama ha noqoto cag ama ha noqoto dhako, adiga isku fiirsa, insha Allah. Caafimaadna Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaca. Markaas anigu waa saboodaa kubukubeynta iyo dhuudhuujinta iyo qur-aansaarka, laakiin hadday wax ka khaldan yihiin nafteenna iyo jirkeenna iyo danaheenna, Allah nala saxee. Dadaala loo baahan yahay, su-aalo badan aan qabnaa. Soo dhawaada communityda. Haddaan fiiriyo, waxaan salaan sare halkaa uga dirayaa Mumtaas. Mumtaas habari, soo dhawo, welcome, maasha Allah. Waxaan kaloo salaamayaa Hibo, Hibo Caddeeye, soo dhawo habaryar. Qadiijo, Qadiijo, adna waa ku salaamaa. Yaa kale? Mako, Mako habari, salaan sare adigane. Waxaan kaloo salaamayaa Qatra, soo dhawaada, welcome. Barnaamijka dadka ugu horeeya like-ga saare, communityda ku casuumaa. 24 hours walbana wuxuu sameeyaa update. Nambaradan su-aalo badanaa yaalo, salaan badanaa taalo, taaniyad badanaa taalo, saaxiibo badanaa soo galo. Kheyr Allah idin siiyo. Waanada dadka ku nasto oo dhan, dhammaantiin kheyr Allah idin siiyo, aamiin. Dadka jecel hadaladii hore xigmadda leh Soomaaliyeed, waa idin salaamaa. Maahmaahyada dadka jecel oo dhaho weliba waa ku tashtaa, wax badanaa ka faa'iiday, maasha Allah. Dadka dhaho maanta nafteyda waa ila macaanaatay, beentaa maaha. Nafta oroday kugu aamintaa la dhaha. Wax kastood naftaada u qabanayso, marba marka kalood ka weynaato macaanay kula noqonayaan. Laakiin ogaada, adiga keligaa hadday tahay ood wax heli karto, waa qabsane, waa fahme, waa ku dhaqme, waa kala babedele, waa qiyaase, waa ku xisaabtame. Laakiin naf kale hadday noqoto, way diidi kartaa nafti kale. Maxay u diidda ma dhihi karno, waayo adduunyada waxaa jira waxaa ka mid ah waxaan dawo lahayn, sida dhaga adeyga iyo maangaabnimada, diidmada, roorka, indhacadaynta, dhaga adeyga. Dadka qaarkood la dhaho madaxooda masaar ma karto, like so thick head, dantooda dhanka rooraayo, dantoodaba xataa ka maanacan. Kuma laqwino, laakiin way dhacdaa. Canugaa dhashaa noqon karaa, ninka ku qabuu noqon karaa, walaal kula dhashou noqon karaa, waalidkaaga xataa dantiisa diidi karo. Adigu haddaad hurdada ka kacday, maha dadka dhan inay wada kacaan. Waa u ducey karnaa leh. Dad badanoo waxaa jira jiifo oo maanta haddii kor loola hadlo, hoos loola hadlaan, dantooda garan karaynin, waqti qaalina uu ku socdo. Marka say uu dhacda ma dhihi karno. Just because adiga nasiibaa leedahay, hurdada waa ka kacday, dantaada waa garanaysaa. Dadka dhan dantooda ma wada yaqaanaan. Xal iyo waxay xaqu leeyihin raadsama karaan. Haddii la doono maba u qornee, adlee xiiqayside. Cilada haysata qofkan waa sababta adduunka kaga tegi lahaa. Maxaa ka qaban karnaa? Maalin kasta dadka xaqa ku imaanayo cuduraa jiita, dadka qaar cillad caafimaad daraa jiidatay. Marka haddaa isku bukbayso, caafimaad dareento, firfircooni dareento, farxad dareento, kalsooni dareento, shaxshax dareento, dadka ma wada dareemi karaan. Laakiin Ilaaha u baryayna Ilaahayna wax ka garsiiyo caafimaadkooda iyo dantooda. Soo dhawaada, insha Allah. Waa inooya cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka lala tacaalayo caafimaadka, qaas ahaan qeybta fertilityga, fadlan waqti hala siiyo. Ahey, da-da aa jirtid ku xisaabtan, da'ba da-da kalood ka roon tahayna fadlan ku talagal inaad dadaalka labalaabto. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Guryahana Allaha nagu nabad yeelo. Meeshaan cagta dhigayna meel kheyrla Allaha ka dhigo. Dadka wax tabanaya mararka qaarkood waxbaa qaldan, waxa qaldanna anigu ma naqaano. Qofka markuu xanuunka ku dhego kuma dhihi karo waa saan qurux badnaa, sida laafyadoo kale, dadka sida fiican u socdo, hanaanka fiican, lac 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 iska siinayo, maanta dhasaa iska siinayo, sanka taagaa, kuma dhahayaan. Dadku waa xanuunsanaya, lugaha xanuunaya lay ku leeyihiin. Kuma dhahayo waa tootoosanaya, Ilaahay baa joogii jamaal ii dhaliyay, kuma dhihi karaan. Waa ta la yiri qof is amaanin lama amaanin. Ila gara waaya. Haddii la doono qofku waa xoog furnaan jiray, wax walba dhag, wax walba dhag, wax walba dhag, waa la cowray. Haddii la doono waa baari qofka, salaan wacan oo duco badan, waa lagu cowray.
Haddii la doono waa dadka khayrka dadka la jecel, waa lagugu xooraa wax walbe. Allaha naga haya iljini il insi. Maalintaa soo dhul dhacdo, anaa wanaag soo sameeyey maad leedahay mase luga ay xanuunaa leedahay? Lugta ku xanuunaysaa kuu daran. Wanaagaad soo samaysay adiga Ilaahay dartiisaa u samaysay, lama gaardinaysid. Anigu waxaan ahay qof samafala ah ama qof khayrka ka shaqeeya, ama ganacsigaan lahay dadka waa caawi jiray, ama waa shaqaysa dadka waa caawi jiray, ama ehelkeygaan caawi jiray, ama dadku waxaa ma sheeg sheegaan. Laakiin qof xanaaqaa wuxuu yidhi khayrka ka shaqeyna shara kuma timaade. Qofkaas waa xanaaqay ya asxaana sameynin shara kuma timaade, wax noocaasa iyo ciirtaada cabaa caydaada yaqaano. Dadka qaarkood daday wax u qabanayeena laga gaaray, waayo dadku ma wadaha nadiif. Dadka qaar waa itixaaman yihiin, itixaankoodana waa kula soo doonanayaan. Marka see la yeelaa? Dadka qaar way xanaaqaan. Markay xanaaqaan maamaaday qac ka siinayaan, serious waay. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Ilaahay baa garanaa wixii qaldan meeshuu ka yimaada qaladkiisee. Caafimaadka Allaha nagu duwo, dadaalka aan wadna kii muuqda Allaha ka dhiga, aamiin. Waa inoo cashirka kale insha Allah. Asalaamu calaykum.